Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan mashaa'ikhda, saadaadka iyo axbaabta kasoo qayb gashay munaasabadda looga hadlayo qaab dhismeedka masjidka Sheekh Zeylici, aad bay noo farxad gelinaysaa in aan nasiib u yeelano kasoo qaybgalka looga hadlayo beed oo beedadka Ilaahay ka mid ah, qaab dhismeedkiisa iyo howlihiisa sidii wax looga qaban lahay. Sida oo culummada noo sheegeen, sida masaajid waxaa camiro muuminiinta. Muuminiintana waxa ay raasumaal ku dhigtaan waxaa ugu weyn masaajid, maadaama suubanina uu yidhi qofkii beed oo adduunyada ku dhisto, qiyaamaha guri masaajid loogu dhisaa, isagana beed Ilaahay ku dhistaa. Raasumaalka la baxsado ama raasumaalka insaanka yeeshto waxa ugu weyn waxa waaye beedka Ilaahay. Marka beedkaas oo laga helayo, maxaa la yidhahaa, ribax oo adcaaf mudaacafa ah, Ilaahay qof walba qaabkuu niyeystay inta uu baxsado oo uu jiseynayo. Marka intaanaan axbaabta joogtay, mashaaikhda joogto iyo inta media nagala socoto oo arrintan yacni loo soo bandhigay, waxaan rajaynaynaa in ay si degdeg ah ee uga soo qayb qaataan, iyagoo raasumaalkaas aan ka qadin iyo ribaxaas. Annagana kasoo qaybgalka oo guddiga nagu martiqaaday inaan kasoo qayb galno, aan ka mid noqdo dadkii aasaaska iyo gundhiga u ahay, aan ugu mahadcelinaynaa. Hadalka inaan kusoo dheeraado ma rabo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.